Yes, ugu dambeyn Liverpool gacanta ayay dib ugu soo celisay hogaanka horyaalka Premier League kadib markii 3-1 ay ugu awood sheegatay naadiga Burnley. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta ku xirantay tacdi meel walba aad dunida ka joogtaan. Haddii aa cusubtahay, soo dhawow pageka, follow dheh oo videogana like saar, siina share garee si dad badan oo sportska jecel sidaadoo kale ay pageka ugu soo biiraan. Waadna ku mahadsan tihiin mar walba daawashada videodan soo dhigo. Kuna soo dhawaada sports xiise leh. Ciyaartii Liverpool iyo Burnley ee ka dhacday Anfield Stadium ayaa hadda soo gabagabowday. Runtii ciyaartaasi waa laiska ogaa inay dhinac u dhacayso natiijadeeda, sababta waxay tahay labada koox ee isla ciyaaraysay ma ahan isku awood, isku quality iyo isku macnaha xajmi ma ahan. Marka sidaa darteed natiijada waa laiska sii ogaa in You Will Never Walk Alone ay dhibcahaasi jeebka gashanayso, si kastaba ha ku qaadatee. Marka ciyaartii runtii waxay ahayd ciyaar xiiso badan, inkastoo Burnley xataa ay dadaalayeen, marmarka qaar ay isku dayayeen inay shabaqa Liverpool soo taabtaan. Qaybta hore ee ciyaarta gool uu Jota madaxa ku dhaliyey ayaa waxaa ka caawiyey Trent Arnold oo ciyaarta laga saaray qaybta dambe. Ciyaarta qaybta dambe 1-1 ayay kusoo gabagabowday. Ayaga naftirkooda waxa waaye wayna iska kee celiyeen qaybta hore 1-1. Markii qaybta dambe laisugu soo laabtay, Elliott gool muran badan dhaliyey, xitaa VAR lasoo fiiriyey, ayaa waxaa dhaliyey ninkii la yirahdo Diaz. Marka ciyaartu ay sii socotayna waxaa soo afjaray oo soo gabagabiyey ciyaarta Darwin Núñez. What a header! Wuxuu isoo xasuusiyey xaqiiqda Darwin Núñez ciyaaryahaankii Bierhoff, Oliver Bierhoff ee xulka qaranka Jarmalka iyo kooxda AC Milan ayuu runtii isoo xasuusiyey. Madaxa uu dhaliyey ma ahayn runtii madax caadi ah. Marka ciyaarta man of the matchkeeda waxaa qaatay Luis Diaz ayaa ku guuleystay ciyaaryahanka man of the matchka. Liverpool bortieriga oo kubad badan aan gaaraynin markii laga reebo dhammaan way sameeyeen. Qof walbo inta loogu talagalay awoodiisa waa ay sameeyeen runtii. Quansah, Arnold, Van Dijk, Robinson, Mac Allister, Endo, Jones, mid xun kuma jirin maanta Liverpool completely. Bortierigana hal save oo muhiim oo wuxuu ka save gareeyey Fofana weerarka uga ciyaara Burnley, laakiin macnaha awoodda Burnley ma dhammeen in bortierigan uu gaaro macnaha qualitygiisa heerka loogu talagalay. Sababta waxay tahay kubado fiican maba ay soo gaarsiin karin, awoodna mu aysan u lahayn in ay macnaha Burnley awood ay saaraan kooxda Liverpool. Mar walba Liverpool ayaa adkeed oo waa laga awood badnaa kooxda Burnley. Markii aan isku dayno kubad heesashada, mar walbo markii Liverpool ay la ciyaareyso Burnley oo kale, 70% percentage ayay kubadda gacanta ku weysay. Waa awood dheeri ah, halka 30% percentage keliya ay kubadda haysteen Burnley. Marka isku awood ma ahan. Markii la dhaho kubadaha khatarta on targetka oo rasmiga ahna, Liverpool 10 jeer ayay sameeyeen. Marka waxaa meesha ka cad in laba awoodood oo kala weyn oo kala xajmi badan ay meesha iskugu imaadeen, halka Burnleyna ay sameeyeen afar jeer oo keliya. Waxaa arkaya dad kubadaha falanqeeya ama ciyaaraha falanqeeya oo soo qorayay Liverpool nasiib badanaa, maadaama ay Liverpool ay laba jeer khatar gashay. Fofana laba chance oo runtii muhiim ah ayuu helay, laakiin markii aad fiirisid labadaas chance xitaa haddii ay dhalin lahaayeen oo xataa afarta chance ay dhalin lahaa, Liverpoolna 10 chance lagu daray saddex dhalis iyo marka waxay noqon lahayd 13 gool iyo afar gool ay noqon lahayd. Marka 9-0 oo kale ayaa Burnley looga adkaan lahaa. Marka in la tiriyo maaha, maadaama ayagaba 10 jeer lagu sigay goolasha halista ah. Darwin Núñez ayaa dhammaan seasonkan asigana wuxuu sameeyey 11 caawin iyo 11 gool. What a record! Waa ciyaaryahan ay isla socdaan caawintiisa iyo dhalintiisa. Marka wuxuu sameeyey 11 caawin ah iyo 11 dhalis ah. Jotana wuxuu sameeyey 13 gool dhammaan seasonka oo dhan, saddex jeerna waa uu caawiyey. Marka Liverpool waxay hadda dib ugu soo laabatay hogaanka horyaalka Premier League oo ay saacad iyo bar ay hogaanka gacanta ay ku dhigeen ama ay la wareegeen kooxda uu hogaamiyo Pep Guardiola ee Manchester City oo maanta 2-0 kaga adkaaday naadiga Everton.
Marka dib ayay Liverpool usoo ceshatay. Hadda hogaanka waxay ku haysaa Liverpool laba dhibcood oo banaanka ah. 54 dhibcood ayay leedahay Liverpool, 52 ayayna leedahay Manchester City. Arsenalna 49 ayay leedahay, Tottenhamna 47. Aston Villa oo hadda kaalinta shanaad ku jirtana waxa ay leedahay 46, oo ayada beri ayay ciyaareysaa Aston Villa. Marka ciyaaraha haddaan dib usii fiirinana, Fulham ayaa raaxeysatay, 3-1 ayay Bournemouth ku garaacday, halka Lutonna Sheffield United maanta sideed game kadib Sheffield United waxay Luton 3-1 kaga adkaatay. Tottenham ayaa xilliga dhimashada runtii waxaa Heung Min Son yaa kubad uu ka caawiyey Johnson B nin la yiraahdo baa 2-1 ka dhigay 96 daqiiqaad ciyaarta markii maraysay. Alla Brighton nasiib xumaa! Brighton gool ka hormartay, Gross penalty u ahaa goolka, Sara bareejeeyey. Ciyaarta dhimashadeedana waxaa goolka u dhaliyay ninkan Insha Johnson B. Marka Wolverhamptonna kooxda shiinida Brentford ayaa booqatay, 2-0na Wolverhampton Brentford ayaa ku adkaatay. Marka sidaa bay wax u dhaceen. Hadda Newcastle iyo waxaa la sugayaa iyagana Nottingham Forest oo soo geli doonta. Videotan kusoo gabagabeynaa. Tani kulantideena dambe waxaan kaa codsanayaa, saaxiib, videogana like badan saartiin, maxaa yeelay idinka waxni lagu yahay. Follow the brother, adiga keliya iga maqan oo aan sugayaa inuu kusoo biiro videoga ama channelka ama pageka uu kusoo biiro. Follow the pageka. Tani kulantideena dambe, nabadgelyo.